Ka gudbaa, wuxuu ka gudbaa reer hebel buu ka gudbaa, wuxuu ka gudbaa kana meesha u dhashuu ka gudbaa. Sida ay Galmudug uga gudubtay. Galmudug waxay ka gudubtay inay raadiso mid meesha u dhasho reer Galmuduga, inay raadiso mid reer Galmudug ku abtirsada. Laakiin maxay raadisay? Waxay raadisay quality bay raadisay. Waxay raadisay yaa qiimo badan. Waxay wax ku qiimaysay waxa ay raadinayso inay ku soo baxdo oo magaca ku hesho oo meel ku gaarto yaa u dhigma. Haddii ummaddu xataa dowladda, haddii qof walba meesha u qalmo la geyn lahaa, mar horeynu dowladda heli lahayn. Waxa dib inoo riday, waxayna habsaamiyey, waxaynala haray waxa weeye Nadiifoo caafimaadka wax ka taqaan baa waxaa la geynayaa dhaqaalaha. Nadiifoo dhaqaalaha wax ka taqaan baa waxaa la geynayaa caafimaadka. Maxaan ka qabanaa? Maxaan ka qabanaa? Maxaan ka qabane? Nadiifoo taqaan guri keliya si loo maamulo, ilmo loo koriyo, baa waxaa la geynayaa wasaarad. Maxaan ka qabanaa? Maxaan ka qabanaa? Way isku dhex qasmeen because waxa aqaan la tegaya. Marka taasi ka gudbeen iyo waxay fiiriyeen, okay, waxa aad raadinayso yaa magac ka heli. Magac bay raadsadeen. Waxay dooneen inay gudbaan oona meesha taagnaan, sababta waxay dhisteen dowlad bay dhisteen. Waxay rabaan inay adduunka la tartamaan. Waxay rabaan inay dhexgal. Maanta garoonkii, Ilaah baan inuu ku dhaarshay, dadkiina qabiilka ka fiyow. Markaad runta sheegtaan bal soo qora. Maanta meesha arkaysa fardaha ee dadki meelay istaagaan ay waayeen, ee kuwa kuraasta helay xataa ay arki waayeen ciyaarta, ay ku qasabtay inay meelaha koraan. Ilaah baa inuu ku dhaarshay, wiilka dhalinyarada ee maanta farxadda haysta, ee maanta nabaddaas wax ku daawanaya, ee maanta raba wiil kale oo meel kale u dhashay inuu aqoontiisa iyo xirfadiisa uga faa'iidaysto, magacna ku helo, buu nin rabaa inuu xabad intuu u dhiibo $6 ku bixiyo. Buu nin rabaa inuu intuu mikrofon u qaato, ciyaalkiisana uu dibadda geysto, inuu isaga dhaawaco oo u diido farxadda oo ku celiyo gurigii iyo hulkii iyo xabaddii iyo dhiiggii iyo maydkii uu xambaarayay. Ma ka yeelaysiin marka? Idinkaan ini weydiinayaaye, ma yeelaysaan marka? Ma yeelaysiin dhalinyaro? No, dhalinyaro, taas waxaad ku gaarteen maantay sidaan arkay inaad wax u daawataan, sidaa arkay u dabaaldegtaan, sidaa aragtay u faraxdaan. Waxaad ku gaarteen ma aha wax kale. Waxaad ku gaarteen idinkaa diideen qabiilkii, idinkaa diideen dulmigii, idinkaa diideen in aad dhegaysataan khaa'intooga. Khaa'intooga inaad dhegaysato adaa diiday, waa diiday. Waxaad tiri no. Markaad diidana maxaa kuu soo baxay? Maxaa kuu soo baxay? Mirahaas inaad gurataa kuu soo baxay. Maxaa kuu soo baxay? Inaad faa'iido oo faa'iido aan la koobi karin aa heshaa kuu soo baxday. Waana midda maanta aa haysiin, waa midda maanta ku siisay inaad heerkaa gaarto, waa midda ku siisay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa reer Galmudug, aad baan ugu hambalyaynayaa reer Galmudug, because waxay ka gudbeen qabiil, waxay ka gudbeen qabiil bay ka gudbeen, because awoo waxay soo qaateen qof kasta oo quality leh raadsadaa in leeyahay. Adduunka waa dhaafayseen wallahi. Maxay tahay, 2 years magaciinu kor buu aadaya, 2 years qiimihiin wuu soo baxaya, 2 years ummadda isku xirkeeda iyo isku fadhigeeda iyo meeshii laga maamulayo ugu fiicnayd baa Ilaahay idin dejiyey. Wallahi waa ku guulaysanaysiin. Dhalinyaro badan oo quality leh oo meelay aadaan la'ana wayna soo aadayaan haddaad sidaa hadda aad samayseen aad samaysaan mar kale, haddaad wax walba meel walba aad sidaa samaysaan, meel walba aad fiirisaan, hadduu xafiis yahay iyo hadduu ciyaar yahay iyo hadduu wax kale yahay, inaad u raadiso qofka ku habboon ee aadan u raadin qofka qabiilkaaga. Waana midda maantay qabiil faa'iidada u leeyahay iyo qof meel qabiil lagu maamulo waxa ka dhasha iyo waxyaabaha ka soo baxa. Midda Puntland ka dhacday waa midda uu Dani sameeye. Waay Dani muxuu sameeyey maanta? Waa la socotiin, waa dhegaysanaysiin. Muxuu dhahay? Inaynu maaragtay aanan gobol gobol u fiirin, because wuu og yahay gobolkiisuu rabaa inuu soo saaro. Wuxuu rabaa in adeerkiis oo aan quality leh inuu soo saaro, mid kaloo quality lehna uu lugta saaro. Laakiin maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday idinkaa in weydiinaya, waa ujeedin. Fartuun Sheekh, balac u dhigo abaay, taleefonka balac u dhigo abaay, saa u dhig, wuu kugu soo maqan yahay. Marka aad iyo aad baan ugu farxaya. Laakiin dhalinyaradaas halkaa u dhalatay, bari u dhalatay, waxaan leeyahay maanta cashar ha iniin noqoto. Maanta waxaa aragteen waa inuu cashar iniin noqdo. Waa in aad aamintaan inaad tihiin ubucdii Puntland, inaad tihiin oo aad iska daysaan meesha aad taagan tihiin, aad ka gudubtaan. Waa in dareenkiinu shaqeeyo. Waa inaad leedihiin waxa aad jecesha inaad support garayn karto, waxa aadan jeclayn aad diidi karto. Intaa haddaa la timaadaan waad guulaysanaysiin.
Waad guulaysanaysiin. Wiilkaasna waxaan leeyahay gol iyo gobonnimo. Ku kasta oo quality ciyaareed leh oo maaragtay, anigu hadda ma dhahayo Puntland wax laga qabto ama ciyaar dadka maamula wax laga qabto ma dhahayo, because waa meesha cadaalad xumo iyaga sumcadoodii u raadiyey inay dhulka u gasho. Because qofkaagii adiga intaasoo jeer kuu ciyaar, qofkan hadduu cusub yahay ama aadan ogeyn qualitygiisa, waad dhihi kartaa wax, waad dhihi kartaa, waa reebi kartaa. Laakiin qof intaasoo jeer, waa ognahay wiilkan Puntland inta jeer koob u keena ama ciyaar u dhaliyay, uga saaray in maaragtay qof kale la geliyo. Laakiin isaga wax walba iiga qiimo badan aniga. Muxuu tusay? Inuu isagu kalsooni isku qabo, inuu waxa uu yahay uu ku kalsoon yahay, tiina uu la shirtegay, qolana ku soo dhaweysay, ka gudubtay iyadu inay reer hebel wax ku raadsato, ka gudubtay iyadu inay maaragtay. Wallaahi gol baan leeyahay reer Galmudug, wallaahi reer Galmudug gol baan leeyahay, wallaahi reer Galmudug guul baan leeyahay. Because iyo waxay ka gudbeen, no, anigu waxaan rabaa magac inaan helo, anigu waxaan rabaa inaan guulaysto, anigu waxaan rabaa inaan hore u socdo. Muxuu qabiil sheegaa? Qabiil waa midka aan rabo inaan ka bixe. Nasabnimo taasaa la dhahaa. Meesha u dhashana maxaa looga reebay? Guushii xataa usoo dhalanaysay, hawshii uu u hayay waa la fiirin waay, because waa la ogyahay inay xoolo iyo dad mid ay yihiin aan la garanayn baa la ogyahay. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Dhalinyaradan waxaan leeyahay cashar haynin noqoto. Kuwa maanta markay arkeen u dabaaldegay oo soo dhaweeyey, waxaan leeyahay iyagana maasha Allah, tabaaraka Allah. Anna waa idinla soo dhaweynaya, waa idinla farxaya guusha iyo magaca iyo sumcadda. Koobkana waa sugaynaa, koobkana waa sugaynaa. Anigu isagaan taageersanaa, weligayna taageeri jiray, meeshuu ku jiraana mar kasta taageeraya. Koobkana waa sugaynaa inaan u dabaaldegno insha Allah. Reer Galmudugna waxaan ka sugaynaa taariikh inay dhigaan, oo sida ay taariikh u dhigeen oo ay ugu fiiriyeen aqoon iyo karti u fiirsadeen, inay haddana guushaan imaatay wacdara ka dhigaan, oo wiilkaas qiimaha uu leeyahay iyo qualitigiisa ay fiiriyaan. Waana ka filaya wayna samaynayaan, because qofka waxaad garataa bilowga hore waxa uu yaha soo baxa. Qofna ma qarsoomin karo. Haddaad maantana madaxa isaga kay taagto, dee waxaan ahay ma iga reeban kartid. Aqoonaan wato ma ku gelayso. Weligaa i cayri, weligaa i reeb, weligaa i qari. Maalintaan imtixaan gallo lugtaan ku saaraya. Maalintaan imtixaan gallo iskoolka soo ma arki jirin markaad dhiganayso. Cunug kasta oo maaragta booteeya, markii testiga la galaa lakala baxaya. Markii testiga la galo waa la baxaya. Ilmaha saa markay u fadhiistaan 15 minutes iyagoon fadhiyin, warqadahooda dhiibaya, warqadahooda dhiibaya. Halow, salaamu calaykum.
Alaikum asalaam.
Haye, magacaaga, meeshaa iga soo wacaysa?
Abay, Canada kaa soo wacay, ma ka hadli karaa meesha?
Haa macaanto, soo dhawow, si fiican macaan, soo dhawow, soo dhawow walaashay.
Haa, waan ka hadli karaa in adeer. Anigu waxaan ka soo jeedaa Puntland.
Haye.
Waxa ka dhacayba aad iyo aad foolxumadii ceebta waxaa loo haystaa nimanka wasiirada iyo nimanka dowladda haysta.
Haye.
Wiilasha yararka oo Puntland u dhashay, qofna qabiil uma matalo. Puntland waa Puntland, waa hal.
Yes, haye, qof garashada garanaya de in
Hal gobol haddii caawa laga soo xuli lahaa, anigu cilmi qaban ee Puntland hayn lahayd.
Haye.
Sumcadda Puntland Saciid Cabdullaahi Diin iyo wasiiradiisa lagula xisaabtamayo meesha ay dhigeen iyo wiilka yarka oo maanta Galmudug guul, horta waa Galmudug guul.
Galmudug seed u aragtaa inaad adaa ku haysatee? Aan ku weydii.
Guul, guul, anigu naag ma jeerteenan ahay, anaa guul ku dhahaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Guul Wiilka yarka oo anaga iga soo jeeda oo ciil u soo baxay Galmudug baa caawa la jiraa, wixii ka dambeeya sanadka xataa iyagaa la jiraa.
Maasha Allah, maasha Allah, because waxay ka gudbeen inay qofka qabiil ku qaataan.
Anigu waxaan la jiraa wiilka yarka oo soo kacaya oo sumcadda Puntland inuu qabto ay tahay, uusan meelna iyo dhulna uusan u kala hadlin, u kala u dhalanin, in maanta uu Galmudug guul anaa la jiraa, sanadka dambe iyagaa la jiraa.
Maasha Allah, sidaad u aragtaa ina adeer meesha ugu Puntland markaa waxaad ii sheeg.
Iyo sharafta iyo sumcadda iyo soomaalinimada u keeneen iyo gobolkuna ka soo jeeday uu ka soo bilaabsaday Galmudug ayagana maamula wixii hadda ka dambeeya.
Ina adeer, aan wax yar ku weydiiyo. Ina adeeray, seed u aragtaa wiilkan hadda uguma horreysa cayaaro hor uu soo ciyaara, waad la socotaa meelihii uu ka geli jiray, meelihii uu ka geli jiray iyo sumcadduu keeni jiray waa la socotaa. Ina adeeray, seed u aragtaa, dhegayso waxay, ina adeer, seed u aragtaa marka in la reebo oo wiilkii isagoo ka soo jeeda weliba meesha bari waa meesha keliya ah? Gabadhi wuu ka go'ay. Soo celi in adeer, soo celi in adeer, soo celi, wuu kaa go'ay. Soo celi in adeer. Maasha Allah, qof kastoo damiir leh, Qof kastoo damiir leh wuu garanaya. War Galmudug maantay waxaanu u taagaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waa isku xiraha ummadda Soomaaliyeed, waa isku xiraha ummadda Soomaaliyeed. Wayna bogsatay, way bogsatay oo way bogsatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhalinyaradii maanta, Ilaah baan ku dhaartay, qof kastoo damiir lahow bal fiiri, qof kastoo caqli lahow bal fiiriyo, daawo fidyowga iyo garoonka daawo. Ilaah baan kugu dhaarshay, kaaga qabiilka halkaa la fadhiyo, kaaga qabiil waa kan, tana laga dhaxlaa qabiil, midana laga dhaxlaa. Reer Puntland ay ka dhaxleen kala sooc iyo anaa maanta sadanada ku fadhiya iyo anaa bootaynaya iyo anaa adeer. Nin walba iyo nasabnimadu waa u dhalasho. Qofka nasabka ah oo ishuba oo dadnimo iyo damiir iyo wax ku ol iyo karti inuu leeyahay markuu ishubo ma bootayo. Haddaa aragto qof faanaya ama qof bootaynaya, waa qof ebera oo siira ah oo maran waay, qof siira ah oo maran waay. Qofka laakiin ishuba ma booteeyo. Haddaad aragto qof aniga saanaan ahay, kanaan ahay, waxaanaan qabtay, saanaan ahay, waxba kama hooseeyaan, beentiis waay yuu kuwaani. Ilma adeerayaalow, Faarax, Faarax Lamaanow, in adeer 10 jeer aan kusoo qabtay, dee ma qabanaysid. Lambarka soo wac marka, lambarka in adeer soo wac, in adeer lambarka soo wac, WhatsAppka meeshu ku jiraaye, lambarka meesha kala soo bax, soo wac in adeer, pagekuu ku dhex jiraaye, lambarka soo wac in adeer. Haddaadan qaban karin, haddii kale ballac u dhig, wuu kugu soo maqan yahay, qabo in adeer. Gabadhii ii soo celisay. Halow, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abbaay, magacaagii, meesha iga soo wacday macanto?
Waan ku salaamaya, Nadiifo.
Aad iyo aad abbaay, anna waa ku salaamaya, soo dhawow macantaday.
Ma ka yar hadli karaa?
Haa, in adeer, see waaye, maxaa uga hadli weyde? Waxaan rabnaba in laga hadlo waaye, ka hadal in adeer macan, khayr Allah ku siiyo.
Inaadeer maca, waan ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaada maxay ahayd kugula jirtaba. Waxaan u hambalyaynayaa Galmudug oo maanta guulaysatay.
Masha Allah. In xirfad maanta laga gudba, dhalinyarada ka gudubta. Horta ma daawatay ciyaartii garoonkii?
Intaan daawaday baan dhamaystay, walaalle.
Maxaa dareentay? Maxaa dareentay? Shucuur noocee?
Maalintii ugu horreysay Jubbaland ay ka niyad jabtay baa iigu dambeysay oo maantaaba iigu xigtayba.
Maxaa dareentay marka? Shucuur nooceeyaad dareentay? Maxaa kaaga soo baxay?
Wallaahi walaashay, farxad baan dareemay. Horta ninkii badiyaaba waa bahdeena inaga, kii badiya hadday Koonfur Galbeed badiso.
Badi lagama hadlayo inaade, badi maaha waxa laga hadlayo inaade, badi maaha waxa laga hadlayo. Sidaad u aragtaa in maaragtay qofkaagii aqoonta iyo kartida iyo maaragtay xirfadda lahaa aad qabiil ku celiso ama aad ku celiso, maaragtay hoos geliso, qof kalena uu ka faa'iidaysto? Adiga ma ku taabato mise ma ku taaban?
Walaale, horta waxyaabahaas waa waxyaabaha iska nasiib darrada ee maanta Soomaali lagu arkay, dhaqamadaas way jiraan kowdhe. Wiilka yar ee ay Puntland reebtay ee Galmudug soo, horta Galmudug waxay ka shaqaysay dimuqraadiyad wax
Maasha Allah. Wallahi guul. La ilaaha ila Allah, nasab waay.
Nasab.
Nasab.
Maanta koobkay qaadeen.
Wallahi bilahi, salaan salaan reer Galmudug, maasha Allah.
Wiilkaa yarna waxaan leenahay Ilaahay ha xafido.
Aamiin.
Lugta Allah u xafido.
Aamiin.
Caafimaadka Allah u xafido.
Aamiin.
Insha Allah marka qarankeena Soomaaliya uu hagaago, wuxuu noqon doonaa qaramada inoo ciyaaraha caalamka inooga qayb galuu noqon doonaa insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Biidnillaahi baari, Ilaahay baan uga baranay, guulaystaanu leenahay.
Aad iyo aad.
Puntlandna waxaan leenahay hoosa la isugu noqdo nimay oo Puntland ayaantaan waxbaa yar jire, bal hoosa loogu noqdo, hala habeeyaan leenahay.
Aad.
Gobolkaasi gobol sharaf loo qiimala buu ahaaye.
Aad.
Laakiin hadda beryahan un waxaad moodaa uu soo yar waalanaya, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Marka walaal, insha Allah waxaan ku uri waan hagaagi doonaa, dalkeenana Allah noo dejiyo.
Aamiin.
Soomaalina meel kastoy joogtana sharafteedi iyo cisigeedi iyo karaamadeedi Ilaahay ha soo celiyo.
Aamiin.
Ninkii badiyana waa bahdeena hadday Galmudug badiso.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, hambalya, hambalya, hambalya. Badinaa weliba taariikh bay leedahay. Badida ma aha, waxbaa ku jira in adeer, taariikh hoosaa jirta. Waxaa jira rikoorka markuu galo, moogtahay rikoorka waa u gashaan kuleeyahay reer Galmudug, gul iyo gobonimo.
Waa u gashay.
Aad aad iyo aad.
Finalkana waan sugaynaa.
Waa sugaynaa koobka. Koobka waa sugaynaa, koobka waa sugaynaa, koobka waa sugaynaa inay soo qaado. Halkana koob ii saraan fiirin, koobka waa sugaynaa in adeer. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Maxamed Yarana si gaaraan ugu hambalyeynayna, hambalyo baan leenahay wiilka reer Bari.
Hambalyo, Aad iyo aad, aad, thank you in adeer, maasha Allah. Anna waa ku mahad, thank you, thank you, aad baan kaaga mahad celinaya, maasha Allah.
Haye walaashay, sharaf badan.
Horta gabdhahaad u malaysaa niyow inay gabdhaha qiimo badan yihiin baad u malaysaa. Halow, gabdhaha aad u qiimo badan, barnaamijyada oo qiimaha leh gabdhaha kasoo qayb qaata, aad baan gabdhaha ugu mahad celinaya. Halow, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, calaykum. Waa gabar saddexaad ka war. Gabdhaha waxa weeye ina adeer si fiican baa lagu maqlaa. Ku soco walaashay qaali, ku soco. Meeshaa naga soo wacaysi, magacaaga ina adeer?
Walaal, magacayga Nawaal baa la yidhaahaa, waxaan kaa soo wacayaa Germany, ma garat?
Maasha Allah, ku socoyna adeer, waa la socotaa umalayn barnaamij, ku socoyna adeer, farxadda iyo
Aad iyo aad, wiilkaasna familigiisa ana walaalkay weeyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, maxaa dhalinyarada halkaa u diraysaa? Seed leedahay kartidiina u muujiya?
Keligiisna ma ahan. Caawa mudaaraadka aa arkayso dhalinyaradu waa badan tahay la reebay, wiilal badan oo si fiican u ciyaaraya ayaa la reebay, isaga unbaa ka carooday.
I know. Waa ogahay. Si fiican baan u ogahay.
Ma garat?
Waa ka.
Qofka bini'aadankaana haddii uu meesha uu isagu uu joogo uu degan yahay oo degaankiisa uu cadaalad ka waayo, meeshuu doonuu geli karaa. Soomaali waa Soomaali, mana la kala laha. Kan reer Puntland u dhashay Galmudug buu tegaya, Galmudug kan u dhashana Puntland buu imaanaya.
Laakiin ma jirin, ma jirin Galmudug baa bilowday, ma jirin meel adiga abaay cadaalad adiga meesha u dhalatay markii cadaalad xumo lagugu reebo.
Qaali, horta Galmudug aad baan ugu hambalyaynaya.
Yes, u hambalya, ha ka gabin, because meeshii aad u dhalatay markii cadaalad darro aad ka tirato, meel kalena kama filayso. Weliba hadda waqtiyadan jira iyo qabiilkan socda iyo qurunkan jira.
Weliba maamulka markii laga yimaado, cadaalad xumada waxa ku sameeyey nin ay isaga isku faamilina yihiin, sportiskana ka mid ah.
Kuwaasaaba la adeegsadaa, yaa kaloo la adeegsadaa? Kuwaasaaba la adeegsadaa, kuwa hadda xildhibaanadii la ceyriyo.
Cadaalad xumada isagaa ku sameeyey. Mida kale, dhalinyarada reer Puntland ee kubaddan hadda ciyaartay kalabar waxa dhalinyaradii hore oo usoo ciyaari jirta ma ahan. Dhalinyaradii hore oo dhan waa la reebay. Puntland gobolka Bari wax lagaga soo daray waa yar yihiin.
Madaxweynahaba wuxuu yiri markaan ma rabno inaan gobol gobol usoo qaadano. Ah, ku noqo fiidiyowga daawo.
Ku khaldan yahay. Wuxuu waxa weeye gobol gobol in laga keeno xirfad kasta dadka u leh oo ciyaarta, inaan reer hebel loo fiirin ciyaartay, mid walba oo xirfad leh in laga soo qabto, wixii wax ciyaaraya aan laga fiirsan. Galmudug waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya wixii xirfad leh iyagu ka haysteen, wixii micnihii u ciyaari kara, isdhexgal bay iyagu sameeyeen, Soomaalinimay iyagu muujiyeen.
Maasha Allah, haddana ku wadaan leenahay inta kalena soo kacaysta, koobka inaan qaadno waaye. Galmudug baan anaguna ciyaartoyda qiimaha badan meesha laga soo dhaweeyo, cunug kasta oo xirfadiisa iyo kartidiisa lagu garab qabto, meesha garab qabata oo dhalinyarada dhexgal u samaysa oo dhalinyarada isu keenta oo qabiilka ka dhex saarta, kaasaanu ka mid nahay, kaasaanu jecelnahay. Guul baan leeyahay Galmudug, koobkana waa sugayna.
Waxaana u sheegayaa anigu halkaa caawa aan jaaniska kaga faa'iidaysanaya dhammaan dhalinyarada reer Puntland ee ciyaartoyda ah, Allaaliya meeshay cadaalad ka helayaan inay ku ciyaaraan, aysan sugin cidna.
Aada. Maasha Allah. Yes.
Ma garatay?
Waxaanba
Waayo waxani waa dhalinyaro yaryar oo soo koraysa, xumaan iyo ciil dhagahaygan caawa ku dhegaystay, waa caadi baan u dhegaystay. Wuxuu yidhi cadaalad xumaa laygu sameeyey.
Aan dhegaysanay ha.
Puntland la iigala dhaqmay, ma garatay?
Yes, abay.
Ka tegay buu yidhi, way cagtaydaan wax ku tusay buu yidhi.
Nasab.
Runtiis.
Wallaahi kulligood waxaan leeyahay inay darnimadaa leeyihin. Haye abay, qof kale aan ka qabanaya oo ku salaamaya macaanka.
Haye.
Haye, alow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam abaay, minidkaa iga go'ay, ma ka baxday?
Amay, ku soco abay, gabadhii ka go'ay maa tahay, ku soco inaadeer, ku soco.
Haa, inaadeer, minidkaa iga go'ay, minidkana soo gatay. Inaadeer, salaamu calaykum Soomaaliya, waa idin salaamay. Anigu haddeertaan waxaan la jiraa Galmudug, wiilkaa daraadiisaa ula jiraa. Wiilkaas sanadka hore uu Puntland u cayaarayay, koox ka mid ahayd bay ahayd. Sharci xumaa lagu reebay. Intuu la soo xiriiray kuwii dowladda, wasiiradii, agaasimayaashii, kuwii kooxdii, intuu la soo xiriiray waa wacyi waa buuxdaa. Waxaa lagu soo xaabiyey dadaa waxba aqoon iyo xildhibaano iyo wasiiro iyo ciyaaro yaroo meelaha laga soo xaabiyo, janiis sadaanaa lagu soo qoray. Wixii aqoonta lahaayna kulli gobolladaa lagu kala reebay. Qofka ama aqoon haddii lagu soo kaxay, anu waxba maanta ciil ma qabeen, qabiil waxna ma qabanaayo. Qabiilku qofka markuu qofkii oo aqoon, anigu caawa dhakhtar baan ahay, gabadhaas hadaa u sheegaysay, qof dhakhtar haddii iyada loo dhiibo ama gaashaandhig loo dhiibo, muxuu ka qabanaya?
No.
Muxuu ka soo saa'idin karaa? Waxba kuma soo saa'idin karo. Waxa anigu gobonimo iyo gob u aqaanaa Galmudug.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyaan leenahay, hambal.
Wiilkii aqoontiisa intay ku qaateen buu maanta number one iyo sumcadii sharaf lagu soo kordhiyay Galmudug. Guur, Gaalkacyana keena guur.
Gool, gool, koobka keena, keena Gaalkacyo geeya, Garowana geeya, Gardafuul geeya, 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 koobka geeya.
Keena, keena, Gaalkacyo keena, idinkaa idinla jirnaa, guur.
Maasha Allah.
Guur baa maanta gacanta loo soo geysay, guusha qaata.
Aad iyo aad.
Qaata, iyaga ismaaraya, qaata guusha.
Thank you so much.
Qof ciil qaba male. Galmudug baa ma jirna, anagoo reer Puntland, anigu reer Puntland baa anaa dhulkaa u dhashay.
Maasha Allah.
Wiilkaa ka aadana waa reer Puntland, kuwa cayaaraan waa waxa la haray oo heer dhulka maanta afka Maamulo oo wasaaqda ah oo Ciidamada yar kuwa waddanka maanta ku soo kacayo la wareegi lahaa waddanka saa sumcadoodii sharafta dhulka la.
Maasha. Maasha.